Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastaa dunida iyo daafaha caalamka waad ka joogtaan ood naga daawanaysaan barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Hakis. Tartamayaashu waa shantii iyo weliba shantii su-aal. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa ma dareemo qoyaana soo kaco sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, ma dareemo qoyaan, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaan magaalada Burco ku nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso?
Magaalada Burco waxaan ku noolahay labadegaanka shishe, Koonfur Xidimaad, meelahaasaan ka noolay. In badanna barnaamijkan aad baan usoo xiisan jiran, daawan jiray oo maalinta koowaad la kulmo.
Waay, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato dheerid baad helaysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afar helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midna waa kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ciyaartooyga ugu taariikhda dheer leh kubadda cagta Somaliland waa? Ciyaartooyga ugu taariikhda dheer leh kubadda cagta Somaliland waa: ba Guji, ta Gabyay, ja Kofinde, xa intaba.
Waa Guji.
Ba oo Guji. Ciyaaryahanka ugu taariikhda dheer leh kubadda cagta Somaliland waa: ba Guji, ta Gabyay, ta Kofinde, ja Gabyaaye, xa intaba.
Waa Guji ba.
Ba oo Gujiya. Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Koofindha, sacabka garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa, isna magaciisu waa Dareen. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Dareen, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ku nooshay, waxaad ka shaqeyso, taariikh yaro kooban.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa see sheekh Dareen baa la dhahaa. Waxaa ku noolay magaalada Burco. Waxaan deganahay xaafad la dhaho Samdiya Imaam baan deganahay. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa dhexaan ka shaqeeyaa oo dadkan gurguraa.
Way, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato dheer baad helaysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midna waa kaa tuuraya.
Sax gartay.
Su-aashaada koowaad waxay ku haysaa: magaalada ugu maamul goboleedka badan leh waa? Magaalada ugu maamul goboleedka badan leh waa: ba Gaalkacyo, ta Hiiraan, ja Muqdisho, xa midnaba.
Igu soo celi.
Magaalada ugu maamul goboleedka badani waa: ba Gaalkacyo, ta Hiiraan, ja Muqdisho, xa midnaba.
Jaa Muqdisho.
Ja Muqdisho. Magaalada ugu maamul goboleedka badan leh waa ja Muqdisho. Inaan laba kaa turiyo inay dadweynuhu ku caawiyaan, labadaba chance waas.
Inkastoo su-aashii koowaad tahay, laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo Gaalkacyaa iyo ja oo Muqdisho ah.
Tayda horaan ku adkaysanaya, jaa Muqdisho.
Ja Muqdisho waad ka tagsanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ja Muqdisho. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: barkinku waa? Barkinku waa: ba calaamad, ta lacag, ja bir, xa geed.
Barkin.
Barkinku waa: ba calaamad, ta lacag, ja bir, xa geed.
Aba markaan laba iga tuur, labaan isku khaldanaa kanaay.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo calaamada iyo xa oo geeda.
Waa calaamadaas oo baa.
Ta oo calaamada.
Haa, taa oo calaamada.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Barkinku waa ta. Laba ka mid aan iska tuurna, waxaa isku soo hadhay ta oo calaamada iyo xa oo geeda. Ta oo calaamadan ku adkaysan.
Haa, waan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Geed, sacabku garaac.
Somali Score ma tahay Soomaali? Ma joogtaa dalka iyo dibadda labadaba? Gal Play Store-ka oo la soo deg app-ka Somali Score, kalana soco ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkaaga hooyo heer kastoo ay yihiin. Somali Score. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Maqadayn, sacabka loo garaaco. Asalaamu calaykum Maqadayn, ee kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dhawahay barnaamijka Hakis. Waxaan ku noolahay magaalada Burco. Waxaana ka noolahay xaafadda la dhaho Maqday, Maquracda Maqday.
Way.
Yaa.
Waay, shan su'aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dheeri baad helaysaa. Afar ka mid ah haddaad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuray.
Waa sax, si fiican.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: gobolka uu badhasaabkiisu magacyaalka yahay waa? Gobolka uu badhasaabkiisu magacyaalka yahay waa: ba Daadmadheedh, ta Awdal, ja Saaxil, xa Sool.
Bismillaah. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye Daadmadheedh.
Gobolka uu badhasaabkiisu magacyaalka yahay waa: ba Daadmadheedh, ta Awdal, ja Saaxil, xa Sool.
Daadmadheedh, Daadmadheedh.
Magacyaal.
Daadmadheedh.
Daadmadheedh baad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay Saaxil. Sacabka garaaca. Tartamiyaha afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Kululeeyaha, soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Waay, asalaamu calaykum Kululeeya, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso, information yaro kooban oo bal magaraysa.
Wacalaykum asalaam, waan ku dhoway barnaamij Hakis. Degmada Burco waxaan ku joogaa fasax. Waxaan ka yimid degmada Kaamakuji meel la yidhaahdo.
Kaamkuji baad ka timi?
Ayaa ka yimi, haa.
Fasax baad Burco ku Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa.
Fasax baan ku joogaa.
Shanta haddii aad shantaba garato, dherig baad helaysaa. Afar ka mid ah dad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeer dhimla baan kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad, bismillaah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: digaxaadhku waa: ba hub, ta cunto, ja saan, xa midnaba.
Digaxaadhku?
Ah.
Digaxaadhku waxa weeye waa hub.
Digaxaadhku waa
Dadweynaha dal dhibto horta.
Waad u dhiiban kartaa laba jeer baad.
Dadweynaha lagu dhiibanaya.
Daawadayaal, su-aasheedii koowaad baanu idiin baahanaynaa aniga iyo Kulaya. Su-aashuna waxaad odhanaysaa: digaxaadhku waa: ba hub, ta cunto, ja saan, xa midnaba. Imse qof ayaa le waa ba oo waa hub? Imse qof ayaa le waa ta oo waa cunto? Imse qof ayaa le waa ja oo waa saan? Imse qof ayaa le waa xa oo waa midnaba? Digaxaadhka ma taqaanaa?
Digaxaadhka, haa, waxaa lagu xaadho digada wada.
Markaa marka lagu jiidaa, marka lagu guraa, waa kii talo digaxaadh?
Demi waa ka lagu soo ururiyo.
Marka waa saan.
Waa saanta.
Saan bay codeeyeen iyagu.
Saan baa tiraa, saan bay dhahdeen. Saantaa ku daa.
Saantaasaan ku daayay.
Ku daa, haye.
Digaxaadhku waa, su-aashaadii koowaad dadweynahan u dhiibanay, saan bay yidhahdeen.
Waay.
Waynu ku raacnaa.
Waa ku raacnaa.
Inay ina qaldaan iyo inay ina saxaan.
Labadaba waa bareen.
Labadaba
waa bareen, haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay midnaba. Sacabka garaaca. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Arkaaba Ilme, sacabka loo garaaco oo ku soo dhaweynaya. Arkaaba Ilme, kusoo dhow barnaamijka kasalkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso bal.
Barnaamijka halkaas waa ku dhowahay. Xaafadahana waxaa kaga noolay dukaan kaama shisheeyo gowdha, shaqadeeduna iska xoog maal baan.
Xoog maal baad. Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midna waa kaa tuuray.
Sax.
Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: tu'i waa?
Ayaa.
Tu'i waa: ba hagaaji, ta qumi, xa celi, ja celi, xa.
Xa, ba iyo ta.
Aba ku celi.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: tu'i waa Waa ba qumi, ta hagaaji, xa celi, ja celi, xa ba iyo ta.
Tuy. Laba ka mida tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ja oo celiya iyo xa oo ba iyo ta.
Waa ta oo celiya.
Ja oo celiya.
Ja oo celiya.
Tu'i iskama taqaana?
May, weligaa uma maqal.
Ja oo celiya.
May, waa xa.
Ka noqoto, haddana waxaad tagtay xa oo ba iyo ta.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa kii u dambeeyey.
Waa xa oo ba iyo ta.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gabaygii bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan waxa lahaa. Gabaygii bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan waxa lahaa: ba Sooraan, ta Cabdiqays, ja Qaryaan Dhoodaan, xa Cabdulle.
Shacabka ma jirto taas.
Kasoo qabagalayaal, markii koowaad baanu idiin baahananaa. Su-aasheedii labaad baanu maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: gabaygii bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan waxa lahaa: ba Sooraan, ta Cabdiqays, ja Qaryaan Dhoodaan, xa Cabdulle. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Sooraan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Cabdiqays?
Sooraan baan dhaho.
Imise qof ayaa le waa ja oo waa Qaryaan Dhoodaan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Oday Cabdulle? Go-aankaaga u dambeeya, saddexba waa loo codeeyey. Sooraan.
Su-aasha igu soo celi.
Gabaygii bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan waxa lahaa: ba Sooraan, ta Cabdiqays, ja Qaryaan Dhoodaan, xa Cabdulle.
Qaryaan Dhoodaan baa lahaa.
Go-aankaaga u dambeeyey?
Waa Qaryaan Dhoodaan.
Qaryaan Dhoodaan.
Ah.
Laba jeer baynu haysanay dadweynaha marbaynu isticmaalnay, labadii labada mar baynu isticmaalnay.
Waa Laba tuur waaye.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay xa, waxa isku soo hadhay ja oo Qaryaan Dhoodaan iyo xa oo Oday Cabdullaahi.
War waa Qaryaan Dhoodaan kaniyo.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaas saddexaad waxay ku odhanaysaa: Bohol waxa ay ka tirsan tahay gobolka, waa magaalaan malna. Bohol waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Sanaag, ta Sool, ja Xaysimo, xa Togdheer.
Xaysimyo Togdheer maaha. Laascaanood ama Ceerigaabo, labada miduna. Laascaanood bay ka tirsantay.
Bohol.
Ah.
Bohol waxa ay ka tirsan tahay ba Sanaag, ta Sool, ja Xaysimo, xa Togdheer.
War waa Laascaanood daniyo.
Ta oo Laascaanood.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sanaag, sacabka u garaaca. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudano, intaasi waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeeni Hakis aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka Ex Channel. Nagu soo biro, subscribe saar, video like saar, share gara. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo barnaamijka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.